Baydhabo waa la qabsaday. Koonfur Galbeed ciidankii iyo wixii ay ku faanaysa xaggee qabteen?
War waxaan la yaabanahay oo ciil igu dilo ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa maanta aan fahmi weysnaa. Haba la qabsaday sida loo qabsaday.
Waa garta.
Wallahi nimanka Raxanweynaa barasho wanaagsan.
Waa gartay.
Aqoon baaba ilaa isugu kaana dhiman.
Waa gartay.
Ilaah weyn, ilaah weyn. Yo ka ilaah, hal telefoon oon qabto markii Baydhabo la qabsadaa iigu dambeeyay.
Waa gartay.
Maxaan ku hadalnaa?
Si fiican.
Maxaan ku
See loo qabsada? Si wax loo qabsan jiray si ka bedel maa loo qabsada meesha?
Si aan laga sheekay karin oo aan cid filayda jirin ayaa loo qabsaday.
Oo sidee ah?
Waxaase ciil ugu dilay nimankii igaarta ahaa. Igaarta ay nagu hilbabareen.
Aad iyo waa gartay.
Bal haddaba u fiirso faanka iyo haddii Allaba leeyahay shirarka jaraa'id iyo fariimaha tahniyadda. Abaabulo hadda shir jaraa'id qabtaan arkay.
Waa gartay.
Waxaan u malaynaya markii saddexaad inay tahay uu shirka jaraa'id qabanayo.
Waa gartay.
Unuka xuquuqaha nooga maqan Koonfur Galbeed. Lafta Gareenna waa carariyey.
Waa gartay.
Cil iyo caloolxumo wixii aan uga digayna Raxan Weyn.
Waa gartay.
Oo anigu Lafta Gareen maba la yaabaniba.
Si fiican.
Lafta Gareen ninka la yidhaha intuu samay kara waa samey.
Adigu xuquuqda qaybtii Mareexaanka la sii jiray in igaarta la siiya xaa ku diidan tahay?
War Mareexaan beena laga sheegay.
Waa gartay.
Nimanku midda kale kaartada ay sameeyeen waaba ka hadli doonaa.
Waa gartay.
Inta dhabarka godeen oo carareen ayay guuldaradii iyo foolxumadiiba Mareexaan ay dusha ka saareen.
Waa gartay.
Oon meeshaba jooginba.
Si fiican.
Kuwii meesha joogay oo Lafta Gareen la socdo loogu yimid iyo kuwii xagga ka yimidba wax isku baroor darsadeen. Waxay yidhahdeen Mareexaanka waa jabinay, alalalala, mashxaradu way jabsadeen.
Waa gartay.
Waaba niman iga yaabsho farsamo meerana.
Hey, maxay farsameeyeen?
Waxaa la yidhi nin tuur lahu siduu u seexdo isagaa yaqaan.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Fulaynimadii iyo wixii aan la aragoon la maqan cil badana.
Waa gartay.
Waxaan la yaabana meeshii haba la qabsaday yaa ku dhintay, yaa ku dhaawacmay?
Maye.
Bal adigu haddan isweydii.
Markaaga hore ayaad adigu jiha wareertayoo meelaysa baashu jirin aad la aadaba.
Anugu markii horeba Lafta Gareen inaan taageero waa iska ilaalinay, waan ogaa inuu ceebtaas ku dhex dhici.
Oo maada taageerin.
Haba ka yaabin.
Waa gartay.
Lafta Gareen anigu waxaan gubaabinaya anuu Raxan Weyn ahay.
Hey hey.
Lafta Gareen sultaan ku lahaa 7 sano meesha joogay.
Waa gartay.
Wax Koonfur Galbeed isku difaacdana uma diyaarin.
Maxaa ku diidan tahay haddaadba adigii diidan tahay ood leedahay Lafta Gareen weligay ma taageerin? Nimankii saraakiishiisa iyo wasiiradiisa ahaa oo intii hortaa taageeri jiray maanta inay inkiraan oo dowladda dhinac ka raacaan maxaa ku diidan tahay? Adigii yaaba inkirsanoo dhan.
Marka koowaad gardarrada cadaanka ah ee igaartu iyo gebgebta iyo ninkaa indhala-aanta kusoo aadeen.
Waa gartay.
Horta waxaan islahay ceebteedu waa yaysan idiin soo jiidin, horta bal wax iska dhiciy.
Si fiican.
Isaga marka marnaba marka kalena waxaan ku taageeri waayey. Waxaan arkay inuu internet inuu gooyey isgaarsiintii isagoo ka cararaya saraakiishiisa iyo dadkiisa la shaqeynaya in lagu diro oo taageeraba uusan gudaha ku lahayn.
Waa gartay. Waa gartay.
Qodobka saddexaad oon arkay wuxuu ahaa gebigiisaba 500 oo askari oo dumar u badan, naaga u badan ayuu haystaba.
Waa gartay. Waa gartay.
Bal haddaba maamul dhan oo jira oo 500 oo askari.
Waa gartay. Way Guuldarro lama wada laha, dadku waa necbi.
Ma ahan.
Sidaadaasoo kale maaragta ayay wasiiradiisii leeyihiin, sidaasuu ahay, xaggu ka dhacay yaa.
Maya, anigu waxaan taageeraya, aniga waa gadaal loogu laaban kara muuqaaladii iyo wixii aan ka hadlay.
Waa saxe. Waa rune.
Anigu dadkaan taageerayay oo wilaayada saartoon islaa bal nimankaasu sanadkan waxaa laga yaabaa aan lahaa Warraxan Weynay dad baad ahaa jirteen, halgamayaal baa idinka dhashay, taariikh baad ulahaydeen, awowayaashiin lama gumaysan jirin, weligeen ma adnaa tuugsan, dadnimaan idinku aqaan aan dhahay.
Waa gar. Waa gar.
Nimankaas laa waa iska dhacay, nimankaasay ahaayeen.
Waa gartay.
Iyagiina waa iska iyagiina waa iska kay filqeeno.
Xaggee bahasha laga soo
Niyo annaga nama taqaanida, orod naga tag bay ugu yidhahdeen.
Bahasha horta xaggee laga soo galay?
Ka tegey.
Dhinacee laga soo galay ninka horta?
Ninka halkee laga soo galay?
Ma dhinac siyaasadeeda laga soo galay? Ma xagga ciidankaa laga soo galay?
Maya, maya.
Ma hubyariyaa laga soo Waa gartay.
Ninka dad xumaa ku dhacday. Runta ma kuu sheegay? Ninka dad la-aan baa ku dhacday.
Waa gartay.
Sabuul firsha ka baxay mataqaan ayuu noqday.
Waa gartay.
Hadduu maanta dad lahaa intii Axmedoobe sameeyey sameeyey.
Waa gartay.
Intii Axmed Madoobe sameeyey ayuu sameeyey, laakiin rag ku hilbadirirayo waay.
Axmedoobe horey wuxuu u yidhi shacabku ninkii waxay taageeraan dadka aad sheegaysaa ninkii guulaystay taageeraan. Axmedoobe taas waa u ogaayay.
Maya, hadda wuuba guulaystaba, guushiisii kala shaqeeya.
Waa sax, macnaha inaad guulaysato aday kugu xiran tahay. Shacabku haddaad guulaysatona way ku taageeraya, haddii lagaa guulaystana.
Wallaahi baan nin keligiisu Feeri far keligeedu fool ma dhaqdo, horaa loo yahay.
Sidaa weeye. Dee adaa dadka samaysan kara.
Lafta Gareen waa dadaalay, maba ahanba samaysi maba olba meesha.
Waa gartay.
Waxa laysku haystaba qabiil qabiil kusoo duulayaa meesha yaala.
Waa gartay.
Siyaasad iyo dowlad iyo Ha ahaado hogaamintiisii waa qaatay, doorkiisii hogaamineed, aragtidiisuu caddeeyey, wuxuu sheegay in iyaga loo socdo, nasabiyadooda loo socdo.
Qabiilku soo hoggaan uma baahna. Malaha hadda waxaan u malaynaa kaalinta hogaanka laga rabaadan ogeyn.
Waa fahamsana.
Haye.
Muxuu kaloo qaban lahaa?
Hogaanka waxaa laga
Qoryihii ay ku diriri lahaayeen waa kuwa la cararayo sitay.
Hogaanku mas-uuliyadda asagaa wada leh.
Haye.
Haddii la jabana asagaa wada leh, haddii la guulaystana asagaa wada leh.
Ma wada leh.
Haye.
Anigu sidaas oo kale arrintaan hadda meesha ka dhacday Waa arrin falalaq weyna, waa arrin ceebeed, taariikh aan la iloobi doonaa meesha ka dhacday.
Waa gartay.
Xitaa hogaamintiisa hadday wax salfatay, waxaa la rabay ugu yaraan raggu inay diriraan.
Waa gartay.
Qabiil dhan oo Raxweyn la yidhaaho, afarta beelood oo Soomaaliya waaweyn ka mid a, oo kuwa ugu xildhibaanada badan ah, oo kuwa haddii aan is lahayn
Igaartu ogaad.
Ilaahay Waxaa maqli jira magac iyo masiibaba maalin ay baxaan.
Waa gartay.
Dadkii taageerayana waa ku khasaareen.
Waa gartay.
Anagooba Lafta Gareen walaayadda ma saaran.
Awalba waa sax.
Hahe.
Wasiirada dhan waa sida wey, waa sida wey.
Maaha wallah.
Rag fiiri, Ilyaas, Walaalmayow.
Ilaahay og Sawtaan kulahaa- Sawtaanku murmaynoon kulahaa Lafta Gareen ninka la yidhaahdo.
Maya, Walaalmayow ninka la dhihi jira hadda wuxuu leeyahay, mataqaanaa, weligii anu ninkaas waa khiyaanaan kula socdaa ma ahane, ma taageersanayn buu leeyahay.
Eedda male. Waaye.
Wasiiradii soo dhaweynayaa sidii haddii Alla ku idmaayo waxba ka dhacay meeshe. Hadda marka waxaad leedahay Lafta Gareen dhinaciisa daadku kama imaan miyaad leedahay?
Kama imaan baan qabaa.
Waa garta.
Lafta Gareen dad la-aan baa ku dhacday. Lafta Gareen intii Axmedooba sameeyey sameeyey. Waa doorasho, waa qabtay.
War Ilaaha ka baq.
Inkaada haddaan ku sheeganay waa sameeyey.
Waa garta.
Axmedoobe intuu furinta tegay
War Axmed Madoobe, Axmed Madoobe Kismaayo in dagaal ka dhaca waa uu diiday. Lafta Gareen hadduu sida Axmed Madoobe samaynayo, buur ha kaba weerari lahaa. Runta aan isku sheegno baasha xaqiiqadeeda halkaas.
Anaga iska dhaaf.
Gurigaaga inay
Horta inaad wax weerarto waxay ku xiran tahay dad wax ku weerar inaad haysato. Iskama weerar kaliga. Axmedoobe qoray sita oo dagaalamaya miyaad aragtay?
Haddaanu dad
Weelal oo adeer u yahay iyo rag ku lafadiriraya oo le ugaaska yaan la ihaanaysan. Odagaas Xasan Sheekh Maxamuud ahee daalinka ah yuusan ka guulaysan isle, taariikh xun oo ogaadeenaysan buugga ugelin isle, yaa ku hilbadiriray.
Waa gartay.
Magacaa jiriyo ninkaa miskiinka ah ee Lafta Garin la yidhaah wax ku hilbadiriro waay.
Waa gartay.
Niman masaakiina oo marasa ayaan ku khaldamay.
Si fiican. Waa gartay.
Ilaahay waa tuu ogyahay.
Si fiican.
Raxan weyn iyagaa yaqaan say u noolaa lahayeen.
Waa gartay.
Walaalayaal, idinkaa danteena iga garan og.
Si fiican.
Waxaan la yaabana kuwa maanta Xamar ka soo ordayay.
Aada iyo aad.
War hadda war
Waa gartay.
War maxaan ka hadalnaa oon ka sheekaynaaba? Meesha dagaal kama dhicin. War waxaan hadda kahor xasuustaa dowladdii Farmaajo 2017 aheed malaynaya yaa hanta dheer habeen kusoo duushay.
Waa gartay.
Nabad sugidii bay keeneen, gorgortaanay keeneen. Ilaahay waa tuu ogyahay hadde.
Waa gartay.
Boolisay keeneen, militariga qaybihiisa ugu dambeeyay maalintii dambe keeneen.
Waa gartay.
Habeen iyo maalin dhan baa lala dirirayo, xabaddu si aan naxariis la-aanin u socotay.
Waa gartay.
10 nin baa la dirirtay.
Si fiican.
Oo niman cayr ka mid ahoo Caroole Axmed kasii mid ahoo Babaanshaa yaa 10 nin oo kamid ah la dirirto, tirsanoo la yaqaano.
Waa gartay.
9 saac oo galabnimo ciidanka xasilinta la dhihi jiray yaa kow ka ah, waxay tigni ka hayeen iyo beebayaashan qafilan meesha isugu keeneen.
Waa gartay.
10 aa kaa hortaagneed, markhaati bay leedahay.
Si fiican.
Casirkii markii gurmadkii u yimid nimankii meesha ka dirirayay ayay dowladdii dhahayaan baabuurta nalka gubin.
Waa gartay.
Ay sabanada arkeen. Bal hadda u fiirso, war hala kala adkaado, rag waa jabi jiray. Nimanku maba diririn.
Waa gartay.
Weligii baan sidii shalay nin cararaya markaan arkaan iska quusta anigu.
Waa gartay.
Qori buu sitaa, dhabarkuu godaya, hadday dhabarkuu inta gajacay iyo wuxuu u cararayaa si bini aadanimada ka baxsanba.
Waa gartay.
Hadda waa godow noqday dhabarkii, biyo caadiya lagu shuban karaa.
Waa gartay.
Qoriguna sitaa xabada ku jira.
Waa gartay.
Ma weligeena waxaasoo kala aragneen.
Waxa u diriro amusan ogeyn ninkaas.
Maya, hadduusan ogeyn muxuu markii hore meesha u aaday?
Dee wuxuu u aaday aadba abaxnaansha xaajada halkii barida loo saaro ayuu u aaday, wuxuu hubinay. Ya.
Waryaa intee roortay, intee roortay, roor, waryaa roor. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, raalli ahaada, sidaad u noolaa lahayd idinkaa yaqaana, waxaadna u diyaar garowdaan. Bal hadduu fiirso, waa haddaan taladii ugu dambeeda siinaya. Raxan weyn waxay u diyaar garoobi doontaa hadda kadib inaan waxba layska saarin.
Waa gartay.
Horey waxaan ogeyn in Farmaajo jiiday oo nin Daarooda ah.
Si fiican.
Si xunna uu ugu baabi'iye meesha, xitaa xildhibaana Baydhaba uga laayay.
Waa gartay.
Xasan Sheekh Maxamuudna tiiyoo kale ku sameeyey.
Waa gartay.
Iyo tu kasii liidata.
Si fiican.
Isagoo weliba si cadaawad leh inta argagixisada usoo dhex maray oo Turkiga yar iga kala wareejiya, kuwaan uma soconi.
Waa gartay.
Iyo aadhale ilaa meelo waa birtu ruuba ogahay, ma baraar cayilaa miya?
Waa gartay.
Nimankan baridaa iska ogaay moogta.
Waa gartay.
Waa ka inta u tegay qoryihi ka aruursaday.
Si fiican.
Hadda waxaan maqlaya waana la bililiqaystay, waxbaa la yeelay o weli waxbaa idin dhiman.
Waa gartay.
Adinkaa iska dhici waayey. Weli waxbaa idin dhiman.
Waa gartay.
Bal haddaba fiirso, marka waxyaalahay u diyaar garoobayeen waxaa kamid a horta inaan sidaas maalin walba nin kastaaba inuu intaasoo kala sameeyo, inuu kusoo talagalo.
Waa gartay.
Xasan Sheekh ninka kasii dambeeyana wuxuu ku fikeri doonaa haddaama Xasan ku samayn horta xildhibaanada inuu qaar ka jaro.
Waa gartay.
Maba qaadi karaanba xildhibaanada.
Si fiican.
79, 7 xildhibaan.
Waa gartay.
Sidee ku yeelan karaan niman aan hal saac diriri karin?
Waa gartay.
War nimanku hadday maalin dareeri lahaayeen, rag la jabiya, rag waa kala adkaa jira.
Si fiican.
Oo isbitaalada meyd iyo dhaawac oo laalaha. Sababtay tahay oo xildhibaanada intaa la eg ragaan maalin iska daa oo gelin iska daaya, saacad qura dareeri karin oo qoryahu xabadihii ka buuxaan la cararayo inay qaataan cadaalad
Xildhibaanada maaya sida loo kala dagaal badan yaa lagu kala
ma ahan. Xildhibaanadan waxaa loo keenay waddanka lagu difaaco.
Waa garta.
Aragti hadday noqotana in waddanka lagu difaaco, cudud hadday noqotana in lagu difaaco.
Waa garta.
Niman aanba dowladnimada hal saac inay u dhintaan ogolayn oo saas dhabarka u gajacaya, cadowgana siday uga cararayaan.
Waa garta.
Awal maxniyahooday ku tashanayeen oo ku faanayeen mise Itoobiyaanka?
Waa garta.
Midaan la yaabanahabe.
Waa garta.
War haddii Lafta Gareen, fiiri, Lafta Gareen Iska dhaf, ma dirireene, ma dirireene.
Nimanku waa diriri lahaayeen.
Hagee ku diriri jireen awal?
Macnaha nimanku
Wixii annagu aan sheegaynay oo dhisaynay oo araare oo aan lahayn araare, hadda qisadeeda haddaan kaaga sheekeeyo taariikhdeeda, inaysan diriri jirin baad ogaa doontaa. Hadday iska dhaaf.
Okay, Adigu warkaagu muxuu ahaa?
Lafta Gareen hadduu waayey, bal hadda u fiirso, iyagu maxay lahaayeen? Nimanka uu ka dhashay oo Harin la yidhaha usad buriyey ma lahaayeen?
Waa gartay.
Aawo harintii halka yaad?
Waa gartay.
Harintii halka yaad? 50 nin ma laga waayey?
Waa gartay.
50 nin oo inay ninkaa Lafta Gareen la yidhahdo ku hortiisa ku dhimato ama ku ag dhimato ka go-an tahay lama qabsadeen Baydhabo.
Waa gartay.
Wax xaqiiqaa waaye. Waa soo aragnay 10 nin oo dirirayda, 20 baan aragnay, 100 baan aragnay.
Si fiican.
Tirana ma ahan dagaalku iyo waa niyad qalbi wey iyo geesinimo wey iyo go-aan.
Waa gartay. Si fiican.
Nimankaasu marka niman go-aan leh ama niman xabad waayadaan maqlay ama inay diyaar u ahaaba ma ahay, niman aad u xabad nacab waay.
Waa gartay.
Banaankay ku dhaceen.
Waa gartay.
Midda kale, niman argagixisadii xoogaha isi soo qabteen oo intaa jidka kusoo jiray oo habqana oo tobantolla oo ashaamuda oon wax taliya iyo wax agaasina lahayn oo iska socda, iska dhaboolaqa, qoryaha in laga daadsaday ay u baahnaayeen kaliya.
Waa gartay.
2 saacadood oo xiriira ma diriiri karin.
Waa gartay.
Dhaawac meelay geystaan ma haysan, biyay cabaan ma haysan, saadku gabangabo ka ahaa, shidaal ma waxba ma aysa haysan.
Baydhaba maahana intii kale Koonfur Galbeed ay kaaba haystaba.
War maba ahanba, inta kale maxaa yaallaba? Laga soo teg waxaas.
Waa gartay.
Go'doonay hadda ku jireenoo meesha la yidhahdo Baydhabo iyo inta udhaxaysa Daynuunay. Daynuunayna argagixisadaa ka joogtay.
Waa gartay.
Baydhabana nimankaana ka joogay.
Waa gartay.
Afkeeda hadday inta difaaciya ka habaysa lahaayeen, nin kastaahiba isku dhaarsa lahaayeen inaysan aan bixin, mucaahado ay geli lahaayeen.
Waa gartay.
Ilaahay waa tuu og yahay inay qoryaha ka daadsan lahaayeen.
Waa gartay.
Iyagaa nimankaasi niyad jabsanaay oo dagaalka ay u socdaan qaabdaradiisa iyo qabiilkiisa iyo qashaabiirkiisa iyo ka niyad jabsanaayeen, war baan ka haynin.
Waa gartay. Waa gartay.
Meesha ay u socdaan isnaan dal iyo deegaan ka aqoonna waa ka naxsaneen, marka laga reebo maleeshiyaadka labada labada boqol lasoo siiyey oo iyaguna aan ciidan iyo tababar iyo midna dagaal aqoon.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin waxay u baa hortooday a dheheen.
Waa gartay.
Wixiiba waa iska carareen oo maba daririnba.
Waa gartay.
Wax daran oo naga yaabshay oo noocooda aragba iyay ahaayeen.
Waa gartay.
Marka waxaan u sheegayaa, horta xildhibaanada qaar waa in laga jaraa.
Waa gartay.
Madaxweyne ku-xigeenka Hawiyana halkaa ha iska dhigeen, xuquuqda Hawiya kuleeyahay Koonfur Galbeedna waa looga fadhiya.
Waa gartay.
Soo garata ma?
Waa gartay.
Iyagana danaa ugu jirta inay taa ogolaadaan.
Waa gartay.
Maba wuxuu loo baahaya madaxweyne ku-xigeen waddanka difaaca.
Waa gartay.
Ma waxaasoo kalaha la aqbali karaa?
Waa gartay.
Ilahay baa kugu dhaar. Midda kale, war ninku xataa hadduu raxweyntii kale Hadduu ciidan qaran waayey, hadduu ciidan Koonfur Galbeed waayey, ose Daraawiish marka horeba samaysan, hadduu waayey, maxaan ku idhahdaa, raxweyntii kale, harin ma waaye.
Maxaad u lahayd haddaad sidaa rabtay?
Hadduu waaye harin, idimoole ma waaye laftiisii hoose.
Waa gartay.
Intaasaa ku filnayd oo xaqiiqa ah.
Waa gartay.
War maanta hadda isteedyada Cali Guudlaawe oo Harti Abgaal waa difaacaynaa yiri, Maraykan xitaa ma qabsan karaa?
Waa gartay.
Qoorqooroo iska daa, Saleebaane Farax iska daaye, reer Muuse yiri waa ku ag dhimanaynaa. Ma laga yaabaa in la qabsado?
Waa gartay.
Waa habeenkii xalayaayo tegay. Waxaan aragnay ma dagaalkuna tira maba ahanba sidiisaba.
Waa gartay.
Waa geesinimo iyo go-aan.
Waa gartay.
Labadiiba niman ka dhintay oo Ilaahay xaalkooda og yahay ayay horta niman meeshaa shalay ka dhacday. Wax laga hadlana ma dhammee. War saad u noolaa lahayd inaad inkaa yaqaan.
Waa gartay.
Taas haddaad naf ku doonaysaan, Soomaaliyana aad bartanka uga jirtaan.
War adigaa boqola yaabana.
Ilaahay waa tuu ogyahay.
Adigaa boqola yaabana. War maxaad abaabul iyo Xasan Sheekh maxaa ku eedeynaysa madaxweyne ku-xigeenkii iyo haddii Alla ku eedmaayo ah adiga laftirkaagaaba waxaa
Waa laga rabaa waxa iska dhiciyana isla aduu mar weligeeb waa kuu sheegaya, kuma dhihin xuquuq noogama maqna, adaanba kula yaabana.
Waa gartay.
Xuquuq Hawiye meesha waa ku maqneed, laakiin qori in looga doono ayaa dulmiya warkaygu ahaa.
Hadda laakiin waa raacsan tahay in laga doono.
Ma ku raacsani marnaba, marnaba qori ma raacsaniye. Ayagan hadda waxaan leeyahay, danaa idinkugu jirta inaad madaxweyne ku-xigeenka Hawiye keentaan.
Waa gartay. Waa gartay.
In laydin tarxaad u baahan tihiin si deegaanka loo difaaco.
Waa gartay.
Suurtagalna maaha sidaan.
Waa gartay.
Waaba cararaya, maxay tahay nin qori xabada ugu jiraan oo cararaya? War ninka kula diriraya muxuu sitaa?
Waa gartay.
Waxaa iiga daran se igaarta igaarta, laakiin mid ogow, igaarta horta hadda fahamkooda waa maanta waa Waa gadmaya.
Waa gartay. Nimankii loo soo tababaray sida loo cararo oo dad cayrsaday ka war.
Ciil badana, bal ninka waxay fahmi waa xataa u qashnay oo u qashnay. War igaartu weligood ma ciday raacdaysteen iyo hanugu belaynina.
Waa gartay.
Eber waa fahmi waa Ilaahu balaayo gacantaa. Marka waxaan kuu sheegayaa, Igaartu wuxuu yidhi shimbir duulis badan oo dhulkii degi aqoon waayey marunbuu libax labadii daandalaq yidhaaha.
Waa gartay.
Igaartu hadda waxay bilaabeen, waryaa Axmedoobe waa tijaabi karnaa.
Si fiican.
Axmedoobe waaga hore waa u ilduufnay.
Waa gartay.
Deni nagasti deni iyo filinay bilaabeen. Iyo waxaan arkayay Qoorqoor iyo waxbay sheeg sheegayeen.
Waa gartay.
Rag bay u tegi doonaan.
Waa aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddaba fiirso.
Ragaa la moodi doonaa Lafta Gareen iyo Baydhabo.
Baruurtan ay meesha ku arkeen cadiintan ayay rag inta ku sirmaanay dhagax gidaara waa laga qaban doonaa, qoryaha laga darsan doonaa.
Waa gartay.
Taasna waa uga baqaya igaartan hadda usii qishaya.
Si fiican.
U malaynina dadka sidaas oo kale.
Waa gartay.
Dadku dad isku lafadiriraya oo abtiris ka dhexeeyo oo isku ag dhimanaya oo nin dhintana qaadayn, nin dhaawacmana qaadayn, adinka idinka qaban doona yaa u tegi doonta. Cagta dhulka dhiga.
Waa gartay.
War cagta dhulka dhiga oo dadka ha u malaynina nimankan oo kale.
Waa gartay.
Jid xunay nagu fureenoo hadda cod kastaahiba waxay gashay inay isku badnaatay iyo abaabulay gashay.
Waa gartay.
Sidaad garata maaha, ilaa nimankan faankooda la maqlayaa.
Waa gartay.
Bal qoomiyadii dhammeed ee Raxan Weyn ee afka gaarkaa lahayd ee deegaanka goonida lahayd ee Soomaaliya ugu xildhibaanada badnayd, waxa shalay ku dhacay ummadda Ilaahay waa yaabanta.
Waa gartay.
Sidaas bay rabaan inay miiska talada inta ku fadhiistaan, waxbaan diidayna, waxbaan yeelayna ku yidhahdaan.
Waa gartay.
Suurtagal maan arrintaas.
Si fiican.
Walle iyo bille cayna igama ahan intaan gubaabinayana daalkayga Ilaahayga samar siiyo.
Waa gartay.
Awalba Lafta Gare anuu gubaabimayno markaan 400.
Waa siday tahay, waa sidii saxda.
Haddaad soo ogaa kartaa. Mar qurana Lafta Gareen.
Waa gartay.
Intaan hadda lahaayaan weli lahay.
Si fiican.
Daraadeed markii ugu dambeeyay isku qabanayni Lafta Gareen. Lafta Gareen mas-uul kama ahan guul darra hadday dhacdo ma kulahay daraad. Asagaa kale markaad
Aad laakiin guuldarrada dhamaan la necab yahay.
Ujeedkaygu muxuu ahaa mataqaan? Lafta Gareen waxaa laga rabay go'aankiisa inuusan ka noqnoqon, uusan ka labalabayn haddii albaabka loo soo istaago.
Waa gartay. Waa gartay.
Waana sameeyey. Dad la-aan baa ku dhacday.
Hadda yaa ka noqday?
Sabuul firsho ka baxay buu noqday. Weli wuxuu ka noqday ma lehe, waa loo itaal sheegtay.
Waa gartay.
Dad ku dhimanaya iyo dad difaacaya iyo dad u midna inuusan lahayn u arkay.
Waa gartay.
Waa ku saxnaa inuu lafihiisa meesha kala caro lafihiisa.
Waa gartay.
Hadda u fiirso taariikhdu ciddii ka fool xumaatayna isaga maahana, waa Raxan Weyn.
Waa gartay.
Horena waa ugu sheegayo waxa iskala qaadqaadinina.
Waa gartay.
Maantay waqooyi oo dhan waxaa laga leeyahay now ay leeyahay Somaliland facebookadeedii markaa tagtay waxooda gasho now aryaa waa jabtay gudhoogay. Bal u fiirso, eelaay baa looga yaqaanaa haddii halkaa la gaaro dhulka.
Waa gartay. Waa gartay.
Cid waxaan ay jufooyinka hoose hadda noo sheeg sheegayaan ciduna ma taqaan.
Waa gartay.
Goboladan dhexana waxaa looga yaqaanaa Raxan Weyn iyo koonfurtaan oo dhan.
Waa gartay. Waa gartay.
Raxan Weyn baa laga yidhaha.
Si fiican.
Waqooyina eelaay baa looga yaqaan.
Waa gartay.
Marka adinku ama iskala qaadqaad ama iska daaya, ceebta guuldarrada waa wada leedihin.
Waa gartay.
Waxa idin jabiyana dowlad maahana, qabiil baa idin, igaar baa idin jabiday.
Waa gartay.
Ku biicada horta kuna bashaaraysta.
Waa gartay.
Haddaba fiirso.
Si fiican.
Wixii aad US sida jilicsan lahayd dadaaba ka soo baxayba meeshii.
Ma meesha lagu diray markaad leedadaa ka soo baxay?
Hadda soo lagama cabsan.
Markii dagaal dhaco.
Soo lagama cabsan. Soo wax kasii daran sooma bixin.
Waa gartay.
Cil badana haddii la diriri lahay, haddii wax laga sheekeeyi lahaa lahayd, haddii laga diriri lahay meesha halkaasaa dagaalku ka dhacay oo ragga sidaasaa loo dhabar jebiyey, waxbaan u qiil samayn lahayn moogta.
Waa gartay.
Waxbaan u qiil samayn lahayn.
Waa gartay.
Turki baa xitaa duqeeyey, waxbaan ugu dari lahayn. Laakiin qushba kama siinba.
Hadda laftirkeeda waxaan maqlay diyaaradaha daroonta iyo helikobtarada markay Baydhabo saa isku dhaafdhaafeen habeenkii iyo maalintii ayay ciidankii Lafta Gareen maay say ulahayeen kor u fiirinayeen. May jira siday ulahayeen oo yaabeen ayay is yidhaahdeen mir baa laydinka reebi maayo. Hadda laftirkeeda Turkigaa jabshay nimanka oo ay ka cabsadeen.
Miya?
Diyaaradaha Baydhabo markay ku ararkeen korkooda isdhaafdhaafaya oo ay maayda ulahayeen kor u fiirinayeen ayay wadnaha
Ha kulu goyne. Hal midaan rabaa inaan ku daro. Nimankan Xasan Eelay iyo kan kale Mukhtaar Robow iyo kan kale la yidhaahdo Aadan Madoobe iyo madaxaana furan iyo oo ku wiirsanaya nimankaa jabkooda, waxaan rabaa inaan ugu bashaaray, waa isla leedihin guuldarrada. Igaar baa idin jabiday, kulligiin baa laydin racdaystay, kulligiin baa haddii gunnima dhacday gumoobay. Midka ka dambeeyowna adna isu diyaari, sidaas isi kasii liida.
Waa gartay.
Sidaasi ka xun ayuu kuu ihaanaysan doonaa ninka Xasan Sheekh ka dambeeya.
Waa gartay.
Hadda bal
Baydhabo maaragtay Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud uu ninku soo dhaweynayo daamaan ka dhunkanayo maaragtay?
War calool xumadaas.
Horta ma aragtay? Inaad maaragtay.
Wacday inaan arkay.
Ya.
Calool xumo weyn amiirulmuminiin. Iimaanka Alla kaa qaad marka.
Maxaa ka soo socdaa islada meesha?
War hadda waxaad ba ujeedaa dad gumaysiga Kelimada waa leeyahay.
Wiilku ileen ilaa waxa meesha hee.
Ninkii dhibsay ha dhibso, ninka caqli lahu gubaaba u qaadan doona. Dad gudnimada u tababaran. Ya. In lahwa ninkaasu daraad wuxuu la safnay Lafta Gareen.
Waa gartay.
Nin intaan u sacbinayo oo nin gurbaanka u tumayo wuxuu lahaa Lafta Gareen baan u tumaya.
Waa gartay.
Odagii markuu yimid wiilkiisiina waa wiilkii muqaribka ahaa ee Soomaaliya dhana ka eed ee odagu meesha ku naasnuujiyey ayuu dhundhunkad ku bilaabay.
Aad iyo aad. Wiilka meesha maxaa geeyay? Ciidankuu ka tirsan yahay?
War
Qaabka meesha Ma loo bililaqabiya loo kala hormaraya?
Wiilku diyaarad buuba ku yimid aa laleeyahay, soo ciidanka dhulka soomama marinba.
Maxaa geeya marka meesha?
Maxaa geynaya meesha? Wuxuu rabay inay dadkan dhundhunkadaan.
Waa garta.
In la dhundhunkadou rabay. Maxaa kugu dhacay?
Waa garta.
Oo saa kaliya loo maxaan ku idhahdaa, waa kaasaa, laakiin.